Xildhibaanada Hirshabelle ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay kaga hadleen ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kuwaas oo la wareegay xarunta baarlamaanka. Wariyahayaga Cabdicasiis Xasan Macalin Foolayare ayaa kasoo waramay magaalada Jowhar.
Ciidamo ka wada tirsan Burundi iyo Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa la wareegay maanta xarunta baarlamaanka Hirshabelle ee Jowhar, gaar ahaan hoolka lagu qabto shirarka iyo kulamada. Xildhibaanada qaar ayaa shir ku lahaa xarunta baarlamaanka ee maanta lala wareegay. Xarunta oo aan gudaha u gudbay anigoo sita qalabka warbaahinta ayaa ciidamada la wareegay xarunta baarlamaanka waxa ay ii sheegeen in halkan warbaahinta aan loo ogoleen, haddii kalena la xiraayo. Xildhibaano ku sugnaa xarunta baarlamaanka ayaa loo diiday inay gudaha u galaan howlka baarlamaanka. Xildhibaanada qaar ee ku sugnaa xarunta baarlamaanka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu doonayo in uu caburiyo xildhibaanada ee la xisaabtanka ku haya madaxweyne Waare, waa sida ay sheegeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa bahda saxaafadda. Runtii meesha maanta waxaa ka dhacay wax runtii aanan lagu farxaynin caasimadii Hirshabelle, magaalada Jowhar. Wax runtii u eg afgembi lagu haysto runtii gurigii baarlamaanka oo deganaay oo guddoonka deganaay oo hoolkii baarlamaanka ay ku shiraayeen. Annagoo saakay jiifna ayaa waxaan ka war helnay oo shaqaalihii baarlamaanka iyo guddoomiyaadii hoolka ku jiraan in hoolkii baarlamaanka lala wareegay. Markaan soo baxnay waxaan nimaanay hoolkii baarlamaanka annagoo 11 xildhibaane. Waxaan u nimaanay askar la wareegtay hoolkii. Runtii waana weydiinay waxa khaldan, runtii askartan ka khaldan. Waxayna noo sheegeen in ay ku socdaan amar madaxweynaha Waare uu soo diray, baarlamaanka shaqadiisana runtii aysan socon doonin maanta. Intaas kadib askartii ammaanka sugaysa hoolka iyo guriga baarlamaanka oo aan deganayn iyo ayaga waxaa dhex maray khilaaf. Askartiina waxaan u soo jeedinay inaysan tilaabo qaadin ilaa amar dambo. Hadda waxaa naga dambeeya waa hoolkii, waxaa gacanta ku hayo la wareegay ciidankii madaxtooyada ka amar qaadanayay. Waxaan ognahay shalay inaan gudbinay soo jeedin inuu madaxweynaha baarlamaanka imaado, la weydiiyo runtii habraaca maaliyadda iyo qaabka ay ku shaqayso, oo runtii aan dareemayn inuu musuqmaasuq badan jiro. Madaxweynaha soo jeedintii markuu maqlay oo ay ahayd in maanta runtii guddoonkii iyo guddi joogtay inagala wareegaan soo jeedintii, ayuu hoolkii la wareegay. Marka waxaan leenahay runtii waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya inay runtii arrintaas soo farageliso.
Waxaan ku sugannahay xaruntii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saaka ayadoo howlihii baarlamaanka socdaan, guddi hoosaadyadii ay shiraayaan iyo shaqaalihii baarlamaanka ay joogaan, waxaa yimiday ciidamo ka amar qaato madaxweyne Waare oo ciidanka madaxtooyada asaga ilaaladiisa gaarka ah, kuwaasoo noo sheegay inuu madaxweynuhu amar kusoo siiyey gebi ahaanba in xarunta baarlamaanka la xiro. Kadib muran na dhex maray iyo aflagaadi iyo khayle ay noo geysteen kadib, waxaan isla garanay in maxaa la yidhahdaa aan howlka ka soo baxno. Howlka markaa ka soo baxnay, sidaad arkaysaan howlka waa naga dambeeya. Markaa howlka ka soo baxnay kadibna albaabkii bay xirteen, albaabkay ka fadhiyaan. Waxaas ka dambeeyana waa madaxweyne Waare.
Muxuu ahay, wuxuu nagu bedelay ilaaladiisii ah ee ah ciidankii madaxtooyada inuu soo diray baarlamaankii. Kadibna xildhibaanadii maanta ayagoo howl shaqa baarlamaankii uu sii socdo in ilaaladii iyo muxuu ahay xildhibaanadii meeshaas buuq u ka dhacay, weliba halis meeshaas ay ka jirto oo xildhibaanada qaarkood halis ay galeen oo ani aan ka mid ahay. Ciidanku waxay igu amreen in aan meesha taaganahay aan ka laabto. Xildhibaane, annagu amar madaxweynaha ku soconnaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga laabato. Haddaad naga laaban wayto, annaga waxa waa hadda xasaanad aan ilaalinayna ma laha. Taas marka waxaad u jeedaa inay tahay cagajuglayn. Ciidankaasna ciidan qarsoomahana waa ciidankii ilaaladii madaxweyne Waare oo la yaqaano ofishaal ah. Annagu xildhibaanaan nahay, taasna mana cabsi gelinayso, waayo dad baan matelnaa, deegaanaa matelnaa.
Oo wax lagu qiyaasi karo qof bini aadam oo masuula aan ka suuragelin, aan u cuntami karin dastuurka iyo nidaamka dowladnimada, yacni kasoo horjeeda. Waa wax lagu sifeeya aan leenahay xaruntii baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah shaqadoodii ku guda jira in ciidan loo soo diro annagoon ogeyn haba yaraatee wax khilaaf oo Hirshabelle dhex yaala aan ogeyn oo macno loo la.
Marka waxaan rabnaa inaan baaqaas dirno, dowladda dhexena ay soo farageliso. Madaxweynaha haddii mataqaanaa xilka uu wadi waayey, waxaan soo jeedinaynaa si yacni silmiya inuu wixii u wareejiyo. Waa dadnimo. Haddii uu yidhahdo hawshii waa wadi waaye, waa ku hungoobay. Xalay ereyada ka soo baxayay statekan qayb ka mida oo mataqaanaa Hirshabelle laysku yidhahda Hiiraan inuu mataqaanaa uu yidhi war aniga ma maamuli kara, waxna ka meeyahe uu yidhi. Hadduusan wax ka ahayn, waxaa wanaag ah inuu yidhahdo war xilkii ma wadi kare, ha layga qabto inuu yidhahdo.
Oo mas-uuliyadda oo si cad cad.
Ciidamadan maanta la wareegay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalinta biri oo Arbaca ah la filaayo in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu hor yimaado baarlamaanka, islamarkaana xildhibaanada ay ku haystaan lacago ay ku eedeeyeen. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyarey, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka Hirshabelle, Jowhar.